Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada meel walbo aad dunida ka joogtaan wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Etoobiya. Eritrea oo gacanta ku dhigtay gantaale ridadoodu way dheer tahay. Haddaba gantaaladaas halka ay ka yimaadeen iyo sawiro lagu qaaday dayax gacmeedyo, khubaro military oo ka hadlaya wararkii ugu dambeeyey aynu eegi doonaaye. Kulamadii muhiimka ah ee ka soconayay magaalada la yidhaahdo Port Sudan ee u dhexeeya jabhadaha ka dagaalamaya gudaha wadanka Etoobiya, saraakiil sarsare oo ka socota wadanka Masar iyo dowladda Eritrea. Wararkaasna isha ayaan marin doonaa. Xukuumadda Itoobiyana hadda xaalad culus ayaa soo wajahaysa markan. Waaya, waxaanse kaa codsanayaa saaxiib, haddii ay tahay markay kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena ama Facebook-keena, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe tiraadid oo aad gaarsiiso saaxiibadaada. Soo dhawaada. Marka sida uu muujinayo sawiro ay ama ay muujinayaan sawiro ay qaadeen dayax gacmeedyo, waxaa la warinaya xukuumadda si gaara militariga wadanka Eritrea ayaa bilaabay inay rakabaan gantalo cusub oo aad u dheereeya sida la warinayo. Gantaladan waxaa la leeyahay dowladda wadanka Iiraan ayaa inta badan ay ka yimaadeen, islamarkaana waxaa looga talagalay kuwa yihiin laleeyahay kuwa burbur xoog la geysan kara. Waxaana haddii dagaal uu dhex maro dalalka Eritrea iyo Etoobiya looga talagalay in tallaabo xoogle iyo burbur xoogle ay gaaraan. Gantaladan ayaa la warinayay in ay yihiin kuwa casri ah, waxaana loo yaqaanaa gantaalada ballistic ah ee sida ba'an wax u gumaada. Dayax gacmeedkan oo ciddii iska lahayd hadda si rasmi aan loo shaacin ayaa sawiraya militariga wadanka Eritrea oo rakibanaya gantaaladaasi, waxayna u badan tahay sida la leeyahay arrimahaasi iyo gantaalada in laga helay wadanka Iiraan, taasoo dhowaantan si hoose way markaasi ugu ballan qaaday Eritrea caawinaad xoog leh inay siin karto. Waxaa kaloona laleeyahay xitaa waxaa suurtagalay in diyaarado drones oo ciidda ka badan oo ka yimid dhinaca iyo wadanka Iiraan ay suurtagal tahay in lagu soo daabulayo gudaha wadanka Eritrea. Hadda waxaa xiriirkoodu meel sar maraya Eritrea iyo dowladda wadanka Iiraan. Dhowaantana waxaaba la weriyay diyaarad mid ka mid a diyaaradaha xamuulka qaada ee dhinaca militariga ee dowladda wadanka Iiraan ay leedahay inay ku soo xirteen saldhig la yidhaahdo Boorta Suudaan ee wadanka Suudaan ku yaala. Ugu dambeyntiina magaalada Casab inta ay soo maraan u gudbeen magaalada Sanca. Xogaga hadda markaas ee dowladda wadanka Iiraan ayaa isku dayaya si gaar ah ciidanka ilaalada kacaanka waxay hadda xiriir wanaagsan la leeyihiin talisyada militariga ee ka kala xukumaya magaalooyinka Khartuum amaba Suudaan iyo Eritrea. Gantaalada culus iyo diyaaradaha droniska ee hadda la xamanayo inay soo gaareen gudaha wadanka Eritrea waxaa la weerinaya tan ugu muhiimsan inay tahay sidii haddii Etoobiya iyo Eritrea uu dagaal dhex maro ay u guuleysan lahaayeen xulafada Asmara. Dowladda wadanka Iiraan taageerada lagu eedeynayo durbaba in gantaaladeedu ay soo gaareen gudaha wadanka Eritrea ma diidan mana ogolaan. Ilaa iyo haddana ma jirto dowladda Etoobiya eedeyn xoog leh oo ka timid dhinaca iyo xukuumadda Addis Ababa kuna wajahan dowladda wadanka Iiraan. Hase ahaatee diyaargarow xoog leh iyo dhaqaaqyo militari oo culus ayaa laga dareemaya furmaha ay isku hor fadhiyaan militariga wadanka Etoobiya iyo wadanka Eritrea. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhowaantan saraakiisha sarsare ee furmaha hore dagaalka jooga ay isku hor fadhiyaan dalalka Eritrea iyo Etoobiya ay markaasi uu halkaasi gaaray madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Khubaro kale oo militari oo iyaguna ku takhasusay gantaladii oo isticmaalkooda lagu daray diyaaradaha droniska ayay suurtagal tahay inay ku sugan yihiin gudaha wadanka Eritrea. Dhinaca kale haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, haddii aynu eegno warka markaasi ku saabsan jabhadaha ka dagaalamaya gudaha wadanka Etoobiya, saacadihii u dambeeyey waxaa la warinaya kooxaha TPLF iyo militariga Etoobiya inay isku fara saareen dhinaca iyo gobolka Cafarta. Hadda gobolka Cafarta ayaa noqday goobaha adag sida yaabka le uga hardamayaan militariga Etoobiya iyo xogaga kale ee fallaagada ah, waxaana hadda la qorsheynaya in la isku dhafo xogaga jabhadaha amaba dhan kasta uu markaasi dowladda Etoobiya weerar lagaga soo qaado. Jabhadda Owaleh la yidhaah ee dhinaca Oromada oo hadda iyana ku jirto dhowaantana la arkay iyaga oo dul saaran gaadiid militariyo aad u tir badan iyo hub cusub lagu daray kooxda Faano oo iyana intaasoo dhan kasii daraya kooxda kale ee TPLF. Haddii ay iska kaashadaan waxaa la warinaya dowladda wadanka Etoobiya inaanay awoodin weerar lagu qaado wadanka Eritrea. Hase ahaatee Etoobiya oo ay sutaga Imaaraadka Carabta iyo kooxaha kale ee gudaha wadanka Suudaan ka dagaalamaya isticmaalaysa ayaa iyana qorsheynaysa inay qorato boqolaal calashoodu shaqaystayaala. Xiisada hadda ka dhex taagan gudaha wadanka Etoobiya iyo dhinaca kalena Eritrea iyo Etoobiya u dhexaysa waxay noqonaysaa mid aad u culus. Shirkii ka soconayay magaalada Port Sudan waxaa la warinaya in gabagabo uu ku dhow yahay. Masar ayaana ugu dambeyntii kusoo biirtay sida khubaradu ay tilmaamayaan. Waxaa la qorsheynayaa sidii afka ciid looga diri lahaa xukuumadda wadanka Etoobiya hadda ka talinaysa ee uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed. Hase ahaatee wasiirka arrimaha dibadda dowladda Etoobiya warkii dhowaantan ka soo baxay ee ahaa inaanay Eritrea marna suurtagal ahayn in Etoobiya ay ka maaranto dagaalna uu dhici kara ayaa hadda walwal xoog la beeraya in militariga wadanka Eritrea ay gantalo culus hadda rakibanayaan. Inkastoo gantaaladaasi ay yihiin kuwo aad u halis badan sida laleeyahay, haddana waxay timid tan iyo markii wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Etoobiya uu jeediyey inay qasab tahay in dekeda Casab la ay markaasi la wareegto dowladda wadanka Etoobiya. Casab waa mid ka mid ah dekadaha ugu muhiimsan ee dowladda Eritrea ay leedahay, taasna waxaa loo qaadan karaa sida dagaalka uu kaga go'an yahay dhinaca iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed.
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa doonaya in haddii Etoobiya iyo Eritrea uu dagaal ka dhex qarho, shacabka Itoobiyaanku ku beerlahoysado, islamarkaana u ballanqaado inuu baddu keenayo. Waxa uu horey u fuliyey, sida isagu sheegay, dhaamkii ay ku rayoon jireen madax badan oo Etoobiyaan inay xaragga ka jiraan, hase ahaatee u suurtagal weyday cabsi laga qabay inay duqeeyaan diyaaradaha militariga waddanka Masar. Hadda mar labaad ayuu wacad ku maray in Itoobiyaanka 120-ka milyan ka badan uu dekad usoo gacan gelinayo haddii ay kalsoonida u dhiibtaan, laakiin taasi waxaa laleeyahay suurtagal ma noqon doonto, iyadoo Etoobiya iyo Eritrea iyaguna hadda dagaalkoodu aad u sarreeyo, xiisadan cirka isku sii shirarayso. Wadamadii reer galbeedka ee bari kala dhexdhexaadin jiray haddii ay xaaladda xumaato, hadda mid walba iyada qumanaheed ayaa qoorta ugu jira, waxaana dunidu hadda ay ka gudubtay xilligii nabadda la ilaalin jiray. Marka la eego meel walba oo dunida ka tirsan oo colaado ayaa ka holacaya. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, wadamada Ruushka iyo reer galbeedka, si gaara wadanka Ukraine, ayaa isaguna wajahaya mid ka mid ah weeraradii ugu adkaa ka gadaal markii militariga wadanka Ruushka ay aad u xoojiyeen, si gaara gobolka Zaporozhye la yidhaa ayaa hadda qarka u saaran in militariga wadanka Ruushka ay gacanta ku dhigaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga wadamada NATO la isku yiraahdo iyo Ruushka ayaa iyaguna hadda sheegaya in gobolka la yiraahdo Odessa, waana gobolka keliya ee badda leh ee dhinaca Ukraine gacanteeda ku haray, hadda isaguna waxaa la isku jiro. Guud ahaanba caalamka hadda marka laga hadlayo ama aad daawato warbaahintu, waxaa muuqanaya in colaad loo sacabatumayo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka, aan idhaahdee Maraykanka iyo Venezuela intaanan aadin, fadlan mar kale waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto saaxiibadana oo aad muuqaalkan saaxiibadaada gaarsiiso, kar dhiibo aragtidaada. Soo dhawaada mar kale. Venezuela iyo Maraykanka haddii aynu aadnana, waxaa la warinaya daqiiqad batan ka dambaysa inay suurtagal tahay in Maraykanka uu weerar ku qaado wadanka Venezuela, waxaana ciidamada dowladda wadanka Venezuela hadda durbaba loo qaybiyey kooxo kooxo kala duwan, kuwaas oo loogu talagalay in dagaallo ku dhafo ka dhaqaaqa ay la galaan haddii militariga wadanka Maraykanka gudaha wadanka Venezuela ay soo galaan. Waxaad moodaa dagaalkii 2da sano Xamaas ay ku qaaday marka ay Israel dhex maray ee magaalada Gaza in si weyn dunidu hadda wax uga baratay in dowladda wadanka Venezuela oo ka mid ah dowladaha ugu xooga badan Latin America, si gaara koonfurta Maraykanka, hadda ay isu diyaarinayso dagaal ku dhafo ka dhaqaaqa, waana sida keliya ah looga guuleysan karo balaayo ka xoog badan. Hadda madaxweyne Donald Trump inkastoo uusan amar rasmi ah bixin, golaha Koongareskana aanay aqbalin, haddana waxaa laleeyahay militariga Maraykanka dadaal diyaargarow xoog leh ayaa ku jira, waxaana daqiiqad walba dhici kara weerar u dhexeeya Venezuela iyo Maraykanka.